Dambeysay Cumeero video soo duubay YouTube? Zaki Soomaali YouTube soo duubay goorma ugu dambeysay? Sii sheega, xaguu ka baxe wixii dhan? Xagee ka baxeen? Waa la wada caburiyey kulligood, waa la aamusiyey.
Hadda wax kale looma baahna. Yaad rabtaa inaad sixirto hebel, xaggee joogaa, melheblaayo, 10-ka nambar ee mobaylka oo isticmaalo ma garan.
Arrinta Malaysia ee ku saabsan sixirka, sida anigu shakhsiyaantiga aaminsanahay, waa wax jirto. Hadda wiilkaa yar waxyaalo badan buu kasoo sheekeeyey. Wuxuu ka sheekeeyey Cumeer in la sixiro. Waxa uu ka sheekeeyey Lii Caato ninka la yidhaahdo in la sixiro. Lii Caato YouTube-kiisa waxaa ku xiran wax ka badan 700 oo qof, 700,000 oo qof, macnaha 700K wax ka badan ayaa ku xiran. Saas ay tahay intuu soo fadhiisto muuqaalo ma soo duubo, ma soo geli, annagoo og YouTube in dhaqaale laga sameeyo. Kaaga darana TikTok ayuu live ku jiraa oo maalin kasta runtii halkaasuu ka hadlaa. Waa qof talented ah, la aqaano, weliba micnaha creative ah oo wax soo saar leh. So markaa arrinta sixirka inta badan Malaysia laga sheegayo waxaa loo sameeyaa qoyska islamarkaana Amiir Qurux. Anigu kulley shakhsi ahaanteeda kuma dambaabi kari oo qoyskaas wax sixiraan ma dhahay, laakiinse waxaa aaminsana waxa weeyaan Malaysia waxa laga soo sheego iyo dhalinyarta joogaan markaa wareyso waxyaala laga sheekeynayo wax runtii cajiib ah oo aada u yeelaya badan. Arrinta marka sixir ku saabsan marka hore way jirtay, laakiin haddana hadda ayay soo shaabixaysaa kadib markii Zakari Soomaali wiilka yidhaahdo la dilay oo maalin dhexdaas ah xadgudub lagu sameeyey. Inkasta oo arrinta waqti xaadirkan la heshiiyey oo micnaha badankeeda waxaa la xaliyey ninkii islamarkaana adna oo saxaafi ahna oo arrinta ku eedeysnaana micnaha xabsi laga soo saaray, haddana waxaad moodaa mid micnaha dhanka qabiilka ah ku biishoonaysa oo dhankaas ay u socotaa. Si kastoo marka ahaatabo, waxaan rabaa hal qodob muhiim ah kuna saabsan wixii dalkaasi ka dhacay ama ninkaas saxaafli wixii u sameeyey baan doonaya inaan isdultaago. Intaanan xogtaas ama isdultaaga ama arrimahaas ku saabsan u gudagelin, adigoo haatan i daawanaya daawad, wax kaa codsanaya si naxariis leh, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan soo booqatay, inaad channel kusoo biirto. Waa channelkaadii oo aad ka mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan u xiran. Haddii aad la joogtayna aad ayaa u mahadsantiin. Hagaag, aan ku bilaabo. Sidaa ogtihiin, maalin dhexdaas ah Zakari Soomaali wiilka yidhaahdo ayaa micnaha lagu xadgudbay. Dadku waxay isweydiinayaan, Zaki muxuu sameeyey, maxaa lagu haystaa? Sida saxda ah, baaritaan dheer kadib waxaa soo ogaaday Zaki waxaa lagu haystaa muuqaal islamarkaana maalin dhexdaas Zaki uu soo duubay oo daawasho badan helay, in gabar ay ku jirtay. Gabadhaa micnaha lugteeda ayaa laisku haystaa. Gabadhaa marka lugteeda Zaki wuu qariyey, laakiin waxay jirtay muuqaalo islamarkaana isagu ay la duubtay oo micnaha private ku jiraan oo private ahaan Zaki uu haysto oo la yidhaahdaa baahinin, ama Zakariya isagu naftiisa uusan baahinin oo micnaha uu haysto muuqaaladaas. Marka Zaki markuu soo duubay wuxuu rabay in aaladiis TikTok uu kala kacsado, laakiin wuxuu ogaaday Zaki in arrinta ay dhibaato u imaan karto. Shirqool bayn arrinta aheedoo gabadha ayada ah shirqool bay damacsanaayeen iyada iyo sidoo kale Saxaaf wiil ismarkaana u wata ama qoyska islamarkaana Saxaaf. Taasoo ay tahay Zaki baa la doonayey in la yidhaahdo waa lasoo qarxiyey, Zaki baa la doonayey in magac kale loo sameeyo, laakiin Zakariya isagoo degnaantiisa kaashanayo, ilaahayna micnaha u haleelsiiyey, muuqaaladii muusan baahinin oo muuqaaladii ilaa haatan wuu haystaa. Waxaa dhacda marka in sawir la qaaday oo sawirka micnaha la helay, ugu dambeyntiina in dhalinyarta sida micnaha dhalinyarta waxyaalaha ka hadlaan sida Shariif iyo wiil yidhaha Somali Star oo aaladda Snapka aad oo kacsay in loo diro. Ugu dambeyntiina Zaki waxaa la isku dayay in wax rakaad ahaan lagu haysto. Okay, soo duuba hadalkii aan kuu badanina, waxaa dhacda marka ugu dambeyntii in lugtiiba nafteeda oo gabadha wejigeeda aan arkayn in laisku qabsado. Taasaa koosgaraysay Zaki in intii gurigiis loogu tago la weeraro. Intaan la dilina Zaki waxaa laga codsaday oo Saxaaf ka codsaday in Zakariya uu muuqaal duubo islamarkaana uu ku raaligelinayo gabadh Amiir Qurux ah. Okay, waxaa isweydiinaysaa markaa, sidaa aaminsanahay, muxuu micnaha meesha soo geliyey aan dhehe gabadh la yidhaahdo Amiir Qurux? Amiir Qurux meesha waxaa soo geliyey, Amiire waxa ay samayn jirtay muuqaal kasta oo Zaki lagu aflagaadiyey ayay repost daawan jirtay.
Ayadoo micnaha tubaraac u sameynayso gabadha Sundus la yidhaahday iyo Zaki inay israaceen. Ma garan karo sababta isku raaceen, qabiil miya, taas anigu ma garan karo. Soo markaa Zakarina maalmihii ugu dambeeyay wuxuu bilaabay muuqaalada laga hadlayo qoyska, islamarkaana Amiir Qurux ama waxa la yidhaha Sambuus Gang, waxyaalihii ninkii Xuseen Ogaada ka sheekeynayay, in isaguna repost uu taabto. Soo marka Zakarina waxaa Amiir Qurux lagu caanayo repost taabanaya, Amiirana waxaa Zaki iyo reerkiisa lagu caanaya ay repost taabanaysaa. Xoogaha horta labadooda colaadaasaa ka dhexaysay, shirqoolkaas saasuu ahaa. Amiir Quruxna halkaas ay dagaal ka soo gashay. Waxaa jirtaa marka Saxaaf markaa uu imaada ninka yahay Saxaaf, wax kasta oo dagaal ku saabsan, wax kasta oo micnaha aflagaado ku saabsan oo caay hadday noqoto, wax kasta xumaan ku saabsan oo dalkaasi Malaysia ka dhacay, waxaa la yidhahdaa Saxaaf ayaa sameeyey. Waxaan garan laasanahay Saxaafkaas dad kale wuxuu uga bedelan yahay. Da ahaan markii la eego dhalinyarta YouTube leyda ah ee dalka Malaysia joogo, da ahaan Saxaaf ayaa ugu weyn. Haddana Saxaaf dhan kale markii la fiiriyo waa qofka ugu qiimo mas-uulsan, because waxa ayaa sameeyey Saxaaf, gabadha ayaa sidaa ku sameeyey Saxaaf, yaa hebel shirqool Saxaaf, wax kasta Saxaaf ayaa la hayaa. Ilmaha ee Amiir Qurux u dhashay dhalinyarta ah lama dhahayo, dhalinyarta kale ee YouTube leyda sida arrimaheen ay ku kale lama dhahayo. Waayo markasta Saxaaf dhibaato kasta loo sameynaya, dhibaato kasta dhaca waayo loogu sameeyaa Saxaaf? Kolley aniga waxaan garan kara maaha. Waxaan leeyahay marka waxa weeyaan war ninkaas Zikri Soomaali ah, dhalinyarta baraha bulshada isticmaasho uu afgaaban yahay, nin qabiili ah oo qabiil u hadla maaha. Maalmehayna kasoo gudnay qabiil baa loo tiirinayay, Zaki Soomaaliya qabiil buu aaday. Waxaa arkay aadna xitaa walaalkeed ku dheer aadna la dhashay baa sidaa ku hadlayay. Soo ninkaas nin qabiil ah ma ahan. Qofna in aad guriga adigoo haatay daawanayo ama waxaan la hadlayaa qoyska islamarkaa Amiir Qurux, adiga intuu qofku soo weeraro, hadduu guriga kuu soo weeraro, kolley xanuunkaad dareemaysa waa dareemi kartaa. Soo marka Zakari Soomaaliya waxaa lagu sameeyey xadgudub ay ahayd. Waxaa la rabaa marka inaad isku hilisaan ma aha. Dhalinyarta cadcadka ah halkaa joogaan, qof baa qalad sameynayo, kulligood micnaha ilka aways hoos ka xiriirsan siday isku dhexgelayaan. Nin kasta wuxuu isku dayaa inuu mar qofkaas ficilka xun sameeyo inuu difaaco, macquulgal ma ahan. Soo qof xaq daran, qof micnaha oo dee xaq darro sameynayo, xadgudub sameynayo, inaad reer iyo qabiil u aabiyeesho xoogaa wax laga fiican yahay, wax wanaagsanna ma aha. Waxaan leeyahay marka Ilaaha laga boqo. Ninkaas dhalinyarta ah hadduu soo kacaya, waa nin YouTuber ah, YouTube-ka iyo magaca uu samey dhildhil kumuu sameynin. Haddaad qisadiisa ninkaa dhegaysatay iyo waxyaalaha runtii uu ka sheekiyey, waad ilmeynaa sida saxda ah. Soo marka nin la iska xadgudub karo ma ahane, ninkaas faraha laga qaado, qoyskana raali geliyaan. Waa intaasoo keliya. Intaasaan saaxib yaal muuqaalka inaan jeclaystinaan kula wadaago, intaas kusoo gogoynaya. Waxaan ka codsanaya haddii ay tahay markood aad channelka soo booqatay inaad channelka kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kubanaan kun isla markaan ugu xiran. Haddii aad u joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.